Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Warwar ma haysiina Kalamaaney, xaalkiinnu waxa uu gaaray Iiraan, Soomaalina waa laisla dhaafay.
Ayatullaahi Khumeyni miyaa yidhi Kalamaan Taraama loogu hiliyaa?
Warwar farxad leh waa arrays Xasan Ruuxaani yana azuumey.
War Donald Trump miyay u maleeyeen inuu Kalamaan ka tirsan yahay?
War Donald Trump keligii baa Kalamaana.
Yaa kaalaya Iiraan he, xiriirkanba mar horuu jarnay, xay noo sheegay.
War nimaya warkaa iga dhexgeline, nin Xaaji Cali la yidhaaho oo Iiraan u dhashay ayaa Kalamaan inay la taliyaan weyddiistay. Xaaji Cali wuxuu yidhi: markaan baxayo waxaan xaaskayga u sheegay inaan ku qoranahay oon raacayo diyaaraddii Yukrain ee Iiraan ku burburtay. Subaxiina markii ay sagootinaysay waxaan idhi, xabiibi, maxaan kuu soo gadaa? Waxayna tidhi, wixii aad ila jeclaato ii soo gad, adoo nabad qabana Allah ku keeno. Kadib waxaa noqday qofka keliya ee ka badbaaday diyaaraddii burburtay.
Aryaadhaha naag raalliyaha u qabo u ducaysa kaasaan u filaa.
War maseeree ma ducayda miya?
Warwarkayga sugaya, Xaaji Cali wuxuu yidhi: diyaaradda markii gantaal ku dhacay waxaan jiifay hoteelaan xaaskaygii labaad kula aqalgalay.
Khayaanaalow, tuug inuu dhintay aheednabe.
Abdulow, jawaabtaas ambari ku sugaanay, adina meha ka didijiye.
Ay cambaro masarray weeyaan, waxaasoo kale kama jawaabto.
Warwarkaan idiin dhammeeye, Xaaji Cali wuxuu yidhi: nimanka Kalamaan la yidhaah ee Soomaaliya jooga waxaan ka codsanayaa inay ila taliyaan waxaan xaaskayga u sheegi lahaa aan kula laaban lahaa, sababtoo ah diyaaraddii dadkii saarna ay ku dhammaadeen oo adduunka dhan loo sheegay inaan qofna ka badbaadin ayaan hadda ka socdaa, ma sheegi aqaan ee ha igala taliyaan waxaan samayn lahay.
Kow tala ani seelankaasay markii USA bahaay adoo nabad ee Ilaahay kashaan ma ernay haasjey do'aada aqbalahayti anagoo nabadakiinkoy diyaaradii maabarrana eroy.
War tala ma haysidee, mar labaad baan soo noolaaday ninku xaaska ha ku yidhaahdo.
War ninkaas waxaa kula talan lahaa asagoo maseertir iyo beentir isku wada xaaskiisa ha u taga.
War tala ma haysaana, ninkaas yuusan waxaasoo dhan ba isku wareerin. Naagtaa raalliyada ah iska soo furo, Soomaaliyana ha u soo masaafiriya, aeroboorkana ku soo dhaweynaya.
Talaxuma taladaa ba'day, ma adigaa damac kaa galay xaad ninka naagtiisa uga fure?
Anigu waxaan kula talin lahay midaad dhuudhuumashada ku guursatay iska fur, midaadii horoo raalliyadeeda kuu ducaysay Allah ku soo nabad celiyo, adoo fiyowna ii imaw ku tiri, adoo fiyow u tag, taasna fur.
Ogoyaan baranamay baa dheega jiray tala bilaameed jiidnaa ku damboyta.
Horaa waxaa loo yidhi nin tala dumar qaatay ma tarmo.
Anna hore waxaannu maqli jiray maw dameera la saariya reer marray u talisa murugmaarugaa u dambaysa.
Cabdullow, maahmaahdii jaahiligaad weli daba joogtaahe, dumarka maanta jira ragga aykaa ka tala fiican.
War waxaa xaqiiqa ah in Adna Aadan iyo Xaliime Yarey ay rag badanoo maanta jira tala dhaamaan.
Warnimayo waaweersaba wuxuu yidhi hadda ka hor: hal bay hal u geynayaan, hal bayna ka goynayaan, haraa halka buuran bay haddana kaa dhowrayaan.
Adigu inaad waalan tahay, hal iyo weer sidaad isugu keenta?
War abwaanku waxaan u malaynaa inuu yahay macallin iskuul.
War war ma haysaane, ninkii Weersame Muusaa handaraabay, wuxuuna yidhi hadda iyo kow baa dhaqan celin loo samaynayaa, anshax marinta shaqaalahana waa la marsiinaya. Markaa waxaan la yaabay abwaan haddana macallina dhaqan celinta loo samaynayo waxay tahay.
War abwaan Weersamo may balikufado haye ino isjil iyo dhulku isdhuko waana haku weerta. Warsan iyo weersan iisoo wa'e, warsan iyo weersan iisoo wa'e erona fadohay.
Warwar ma haysiine, 60 sano kadib siyaasiyiin ka soo jeeda Somaliland ayaa xisbi ka furtay magaalada Muqdisho.
War xisbigii SNL miyaa la soo nooleeyey?
Naga shibdhe, SNL iyo SYL isku hal mugay dhinteen.
War beenta iska dhaafa, xisbigii Foosiye Xaaji Aadanaa ka horreeyey.
War xisbigii Mahdi Guuleed ee weynaa weynaa weynaaye Farmaajiye Khayr raba kula midaysnaayeen miyaad ilowdi?
Wixiinoo dhan waa been. Xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed ayaa ka horreeyey.
Abow abow, yaa Cambaroy, adigana ma wakhtigaasaa adduunya kuugu dambaysay?
Cabdullah, wax ma ogide, heesayhii gaduudnaay ee xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed weli waa heestaa.
Ay, wax ma ogide, xoogga waddaniintaa ka dambeey.
War war ma haysaana, shalay waa kii Wasiir Bayle filim soo bandhigay. Waa kii yidhi 112 milyan oo bangiga adduunku noogu deeqay ayaan ku dhisaynaa jidadka saddex caasimad.
Maamul goboleed iyo Muqdisho.
Bii waaye Boorama ma ku dara?
Warwar ma ogidi, Bayli iyo Booramaa la yidhi.
Warwarka ha naga dhex gelinninayna, dhegaysta. Kadib markii maamul goboleedyadii uu ka tegey dadkoodii filimkaa u soo daawasho tegi diideen, Ra'iisul Wasaare Khayre albaabadu isugu dhiftay.
Halakoole ha kula jirto dheh.
Hadda filinkii Bayle hawada maa lagu cunay?
Ra'iisul Wasaare Khayre wuxuu yidhi dib baa loo daawan doonaa filimkaas asagoo dhammaystiran, hadda waa qabye.
Haa, runtiisu kii reer Galmudug eri jireen waa ilaba haniyood way eraayengu ilmahooba la wada dhala aana boorada la wada siya ho kalan haa in laka wada jare mahaano le aana booro lan gado haanona la soomi suurtagal mee runtiisu.
Hees Suudaaniya ayaan soo xasuusta oo berisamaadkii la qaadi jiray, farxatun naaficatun min kulli qalbi yaa bilaadi ayay ahayd.
War waxaasoo kaleta Ra'iisul Wasaare Khayre berigii hore dadka xilkuba uga qaadi jiray, malaha hadda xoogaa waa soo jilca.
Ra'iisul Wasaare Kheyr walma ka dheelo hayo geedaga fiiri, misaartana fiiri, sirin isku dhowna fiiriya la jeeda.
Maday Isaaqow, ludda jecli lafta jeclina waa jirtaahe, iska jirhee.
Warnimayow, xisbiyada Higsi iyo Horumar iyo Nabadii Nolol ayaa ayaanta la kala saari laaya.
Warnimayow, see isku waafajinaysaan in shirkaddii Turkiga ahayd ay xamaamadeedii soo aruursato waddadii joojiso iyo inaad tidhaahdaan iminkaannu waddooyin hor la dhisaynaa?
Horta ununku ununkaanna, Turkina waa Turki, walaalahay noo soo gurmadayna ahaayeene, xaa loo difaaci waaye?
Markaan ka bacdi Turki waa isku tashahan u maleeyaa, wuxuuna keensan doonaa ciidan ammaankiisa ilaaliya.
War injineerada Turkiga ah oo ayahan Shabaabku qaraxay la beegsanaayeen, qaraxii ugu horreeyeyna dowladda Soomaaliya xogtiisa waa haysayaa la yidhi. Safiirka Turkiga wax laga weydiiyeyna wuxuu yidhi waan ka xunnahay haddii xogtaa la hayo aana la ku wargelin.
Ilka Casaba waa xirnaaye, xaggee warka laga helayey?
Yaa qaraxii hore dowlad shisheeyaa ka dambaysa waa tii la dhahaye, kuwaan dambe yaa ka dambeeyaa la yidhi.
Kollayba Imaaraadku midkii shalay waa cambaareeyeen.
Turkiga keliya ma ahee, waxaa caddaana cid kasta oo waddanka waxtar u leh in la beegsanayo.
War Turkiga dadka beegsanaya waa cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Yaa Turki kaliyuhumaha kuma dhimanina, Soomaaliyaa ku baaba'day. Waxaan la baabi'ihayo waa Soomaali iyo ciddii waxu taraysa.
Waxay aniga ila tahay dhib kalaa ka ogane argagixiso keliya Xamar saan umay gelin.
War wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya wuxuu yidhi
Kii arrimaha gudaha war laga maqli waayee naga tagdhe.
Yaa kii maaliyadda warkiisii lagu celshay.
War misaarmadii mooradeelkooda moorad islaameed lakooda tiidin oodada.
War warkaa naga dhex gelinayna, dhegaysta. Imaaraadka xiriir fiicnaa naga dhexayn jira, haddana waa soo celinaynaa uu yidhi. Sacuudigna weligaan xiriirkeena waa fiicnaa uu yidhi.
Haa, haddaan gartay, kaambeynkiiyaa soo dhowaado xagga jeebka looga maarmi waaye miya?
Laaziman yakuun fariiqayn, fariiq Alimaaraat wa fariiq alkhatar.
Maxaad u kala fariiqay haddii wax wal meel la isugu keenana wax kala fariiqayaan la weeyhay.
Maandhow, meeshii dhuunta ka jucayso nin diidaya male.
Warwar ma haysaane, ciidanka dabdamiska Somaliland digaagad bullaacad ku dhacday bay ka soo badbaadiyeen.
War qaraxyadana noo soo rara, idinkana sidaas u faana.
War dalkaana war iskama hayo, nina dooru badbaadsanaya, nina dadkiibaa ka baaba'aya.
Adeertaasi waa nin iyo garashadii.
Human rightsaa la yidhaa waxa.
Warnimayow, ciidan Puntland ka goostay ayaa Somaliland lagu soo dhoweeyey.
War gobolka Sanaaga ciidanka jooga markii Puntland uu mushaarka ka soo daaha Somaliland ay u guuraan, Somaliland markuu ka soo daahana Puntland ay u guuraan. Marka bilba meelaa lagu soo dhoweeyey ciidankaas.
Waxaa la yidhi fara aan dufan lahayn wax ma duugaan.
Eedo dal ma difaacana hadda loo bedelay.
War maya, iminka wax ma doortaan baa laga dhigay.
War ciidankaas waa qarandumis.
Waa runta oo wax ma doortaane. Galmudug waxaa la yidhi waxaa lagu dhawaaqay guddigii doorashada madaxweynaha. Musharaxiintiina waa kuwii shalay yidhi 21 beri haddaan dib noola kugu dhigin wakhtiga doorashada ka qaybgeli mayna tartankaas.
Yaahu, kuwaas waxay sheegayaan riyucaanama diidaa la yidhi.
War doorashada Galmudug waxaan ka fahmay nin la doortay baanahay, sidii baan u doornahay, doorashoo dhan waan helay, dabadayna lama furo.
Warnimiyo ani warsiin haayo mardhowna iska dhimitan hoo aliyin alle eye sababtoo eh qabuurowgi barakaad buusimen.
War naga tag, hilwaha kugu kal laga furay.
Meeshii la rabaa laga fure, anuu qabuura xiisa uma qabo.
Naga taga, qof dhinta qabri ma waaye.
Haddana maanta kalamaan waxaad soo wadeen ma qabrigaad noo keenteen?
Qabri madale waleeri maalmal huraw.
Ahoo, qabri iyo nin loo wada lama kala qariyaa la yidhi.
Warwar ma haysaana, ninkii Daacish ugu buurnaa ayaa Ciraaq lagu qabtay.
War Mutawakil iyo Axmed Yaay ma ka weyn yahay?
Labadoodoo Cabdiqani lagu daruu la ekaa.
Xildhibaan Dalxa iyo Awees Khamiis mabuuse sow ka ahay?
Labadaasoo Cumar Cabdirashiid loo geeyuu la ekaa.
War 250 kiilo keligiis ahay.
Arkuwii qabtanabee culees waa ku arkeen.
Walle kaasi farxaan lama eka.
Warkaas weliba ka aalay dadka Daa'ish birean ino karsadaay.
Eebagoo mugaa subag dheexaa waa cabiyey.
Hadda baxaluu ahaaye, maxaa dad loo leeyahay?
Yaa ku yidhi Daacishaa dada wow ekaayaa lagu yidhi.
War ninkii dadka ugu gaabnaa shaluu geeriyoodaa la yidhi, wuxuuna leekaa caag saddexlaa, waxaana lagu naynaasi jiray mobilman ilaan asagu leekaayo.
War fircoonba gaabanayaa la eri.
Yaa kaasu ilaahu u shariig yeeliye, naga wata noo sheegin.
Warwar ma haysaana? Garoonka diyaaradaha Boosaaso waxaa la yidhi saddex maareeye ayuu 6 bilood marayaa.
War manabadiyo nolol baa tagtay.
War garoonka magaalada Boosaaso waaba shaqeeyaa, tiyaatarkan Muqdishoon shaqaynaa saddex maareeyo maraya.
Erigii farabata waa fuud xaraareeyaha la yidhiyo ma bilaabeen.
War madaxweyne Deni madaxweyne Farmaajo iska bareejaynaya.
Alsayid Axmed Madowna khayr iska bareejeey.
Xildhibaanadiisuu wasiire ka dhigtay.
Adeer, madaxweyne Muuse Biixi qoladiinna wuu ka sarreeyaayo, Donald Trump buu iska bareejaynaya.
War madaxweyne Xaafa dadkiinna waa ka sarreeyaa oo Jenaraal Xaftar buu iska bareejaynaya.
Warnimayo run haddii la rabo, Xaaji Muuse Suudiyaa sheegay.
Warnimiyo rumo isan fadaasan emed dheeranteen bahi.
War Axmed Dheeraba shaaralcasar buu ku jiraa baa la yidhi.
War maye, maanta honeymoonka bilaabay, honeymoonka.
War maya, xildhibaanadii mareeg isteedu doontay.
Aryaada beledka kama war haysiina, boor weynaa lagu soo dhejiyey.
Boorka lagu soo dhejiyey filinka magaciis.
Isbeddel doon Allah ka qoray.
War nabad iyo nolola baa lagu qoray.
Ammaaniyo adeegba waa noqon kartaa.
War ma iska fiiriseena wasiir Beyle amuu bangiga dhexe ku soo qoray?
Aryaada dad maranaatiina warkiiga dhegeys. Boorka waxaa lagu soo qoray barakucu bulshadow ka mid yahay. Qola kalaa inya aragtay ay boor kale oo dhinax ku soo dhegsata meel agtiisa, waxayna ku qorteen bac kasiiba booliskow ka mid yahay.
War haanas dooma ee jidkun ninhirinyi mahanka goru waayen.
War maxaa furan maca saxaafadii baa la handaraabay.
War mashruuc birahan haystaa rixaanta ma laga bedeli karaa, akhyaarey?
War nimayo, war ma haysaane, Shabaabna qaraxyaa ka baaraya, dawladdana dhagxaan baa ka baaraysa, markaa way isku ag wataan mashruucyadooda.
War nimaya, waxaa la yidhi dhaqan saxa sagsaag iyo dhagxumo lagu saluugaynin Soomaali baaliyo sinjiga sawricinyey. Dhallinyaradu way seegan tahay saban ka joogtaaye, inamadan surweelkay siteen dhaafay sinahooda, cirbahana saturay, cawraduna saamax la ahaatay, dhinacyada sakuumee timaha dhoorka sare saaray, dhajiskaa sajuuraha le waan sixi aqoon waaye.
War elu haddaa sheegoyd haani Maraykan ku ama Soomaaliya rogan.
War wiilasha iyo gabdhaha qurbajoogta ha laga leexdo.
Madeeyow mahantiyaad haddana bilowda.
Cabdullow, haantaanu madaxa kaaga dhacday, nagala tag. Waryaa nimayow, runta sheega haddaad hadlaysaan.
Baxa balaayo allaha naga haaye.